Aan soo saaraya
Petrol station dhinaciisa ku yaala, petrol stationkaa la dumiyey dhinaca.
Firi, Anigana hadda waxaan balabiyey raggii ay isla socon jireen oo saaxiibadiisa maalinta xaddaan balimidaana.
Waayo, adiga marka nooga sheekay marka sheekadaada. Tan ninka waa
Ninkan dhalinyarada oo meesha macnaha 2000 ka yar saaxiibkeeda deganaya oo hadda Canada joogo iyo mid Maraykan joogo, laba degan saaxiibada, magacooda inaan tag sheeg marabo.
Maxaa
Marka ninka meeshaas oo deganaay asna ciddaas oo la joogay, ciddaasna cid Majeerteena oo Cumar Maxamuud oo reer Cabdulle ahaayeen. Afkiisna si laga hayo. Ninkan marka magaciisa caadigan waxaa la dhihi jiray, anaga Abshir u naqaana, Xasan anmu aqoon. Abshir aa loo yaqaana. 2000 dadka xaafadaas degan Abshir aa loo yaqaana, laakiin Xasan Fareyne asigaa dhihi jiray, Xasan Farey aa magacayga hore la dhihi jiray. Marka ninkan dhalinyar badan oo saaxiibahan isku xiranayn, aroosada xataa waa isla aadi jirnay, xaafadaas kuwada baashaali jirnay, waa macnaha waa iska kaftami jiray, waa la tacaadan jiray. Ninkan marka aniga caawa waxaa hubaa oo ku dhaaranaa, Ilaahay igu ogaa, inay maamadaas ay dhashay, qabiilkaasna oo yahay, afkiisana naga dhihi jiray.
Adiga inaad ninkaas taqiinay ma ku dhaaran kartaa? Ma ku wallaahi?
Waa ku dhaaran karaa, wallahi bilahi tala waa ku dhaaran karaa.
Ma ku wallaahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu wallaahiya?
Haa, bilahi watala, haa.
Haye, marka haye.
Ani marka videogaas inaan soo duubo shalay waxaa igu dhaliyey anoo qolkayga iska joogo oo shaqo markaas ka imaaday, yaa gabar i soo wacday oo dabaqa wax ka deganeed. "Siciido, wiilkaas laysku haysto ma taqaanaa?" tiri. Wiilkee nabay sitiri AJ, gabar Maraykan Minnesota joogtaa. Waxay tiri, wiilkaas AJ lahayo. War AJ waa qaanaa, AJ AJ wa ciddaas hebel hebelkii la joogi jira waaye oo magacaas Abshir wada jiray oo farta go'naay. Markaas kadib ay usoo dhacay markaane. Markaas usoo dhacay.
Marka asaga waagaas qof nuucee ahaa? Ma afmaamaayo ku hadli jiray?
Afmaay buu ku hadli jiray, af Soomaali caadi lagula hadli jiray. Ani marka waxaa argiisii ugu dambeysay 2006 dhammaadkiis.
Marka yaa dhahayo ku dhihi jira asaga?
Asiga Majeertee sheegi jiray markaas. Cidaasaa u heysanaba anaga oo ula jooga u heysanaba.
Ya.
Ciddaas oo la jooga Majeerteega u heysanaba anaga. Marka ninkan waxaa waaye, waa sheekadiisa waa iska caddahay. Hadda macnaha fiir, maalinta u horeysa wuxuu yidhi farta waxay iga go'doo yidhi 2 sano ka hor iga go'doo dha, anoo Maraykan joogo dhah. Isla galabka video kaloo duuba uu leeyahay fartan waxay iga go'doo yidhi, qaxi iga go'doo dhah. Mafahmi? Farta waagaas aniga shay 2000 iyo 2000 waxaa waaye five ku waay iyo six, farta waa ka go'need. Intaas waxuu ka ogaa ninkaas, waana hubaa inuu ciddaas yahay oo ciddaan ahayn. Dadka dhan wada ogaan, xataa kaligaba dadkii ogaay maalinta xataa raggaas ku balibana weliba iiga dhawaay oo saaxiibadiisa galabka xataa anaa inta kusoo fariisana ballan waay.
Siciid rabaa su'aal inaan weydiiyo.
Hay, Siciid wey su-aashay.
Ina Siciid, waa mahadsan tahay. Ina kilibkaagii oo la ii soo diray oo aan daawaday ka hor intaanan wada hadlin, dabcan waxaa ku jiray waxaan kula kaftami jirnay inuu yahay Raxweyn ina iyo
Eelawiiqa waa dhihi jirin, ha, asaa dhihi jiray. Marna wuxuu dhihi jiray afraxweenka qaara Baydhaba Buura kabaa ka imaado dhihi jiray, afkiisa ku dhihi jiray.
Aan dhamaysto. Marka hadda waxaan rabaa inaan ogaado, waxaa tiri wuxuu sheegan jiray qabiilkaas, ina hadduu qabiilkaas uu sheegan jiray.
Sheekaysan jiray, waxaan Buura kabaa ku dhashay dhihi jiray, afkiisa ku dhihi jiray. Laakiin afraxaween oo toos minka lagula hadli jiray, Ilaah markaa ka baqaayo. Laakiin inuu oo dhulkaas ka imaaday oo familkaasna oo yahay afkiisa keenaa.
Maxaa keenaya marka Koonfur Galbeed ahaa? Taasaan rabaa inaan
Asaa dhihi jiray dhulkaasaa ka imaada, sooma?
Taas darteeda ugu riixi jirtay.
Haa, asku caa jiray oo kafta marka la kastoo dhalinyarada.
Adiga marka waa kugu celinaa mar kale. Mar waxaan dhahday ninkan Eelay inuu yahay waa hubaa. Marna waxaan dhahday ninkan inuu Majeertayuu sheegay jiray. Adi maxaa exactly maxaa ninkan kuu sheegay? Wuxuu exactly kuu sheegay ha.
Aniga exactly ninka inuu Raxanweyn yahay wuu noo sheegay horta markuu horeyso, laakiin ciddaan Majeertaankuu la joogo, Majeertaankana sometimes wuu sheegi jiray, kama marneen. Laakiin asal ahaan dhalashadiisa Raxanweyn uu noo sheegi jiray, kama hoose kama jirin. Weliba Yaantaar, magacaas Yaantaar afkiisa ugu horreysa aan ka maqlo noloshayda.
Waa mahadsan tahay, Daahir. Dabcan xogahaani iyo sawirada aad heshay waxay ahaayeen xogihii ugu dambeeyey ilaa saaka iska soo daba dhacayay. Aad uu u mahadsan yahay Cusmaan Jeylaani oo xogo aad u muhiimsan runtii nala wadaagay. Cusmaan, saankaa wada hadalnay.
Ismaa perfect waa informationkiisa, perfect waa inta uu sheego oo dhan. Restore Hopes uga sheekeeyey.
Isu uga sheekiyey labada gaal oo naqaano mataqaanaa meesha ku sawiran, waxa uu sheegoo dhan iskuulkii mataqaanaa Janaal Xuseen Kulmiye Afrax suu uga hadlay, tilmaamaha uu bixiyey oo dhan waxa ani xoogaa lahay waay, sax waay. Habeenka uu Bush imaanaya Baydhabo, kadibna Xaawo Cabdi uu tegaayo, so information ku bixin anigan well informed waay. Laakiin Saciid waxbaa isaga qasan, Saciid Diini waxbaa isaa kaga qasan.
Waxaa isaga ka qasan male.
Taarka Cali, taarka sax waaye oo Fanax taarka.
Abshir, ninka Abshir aan dhihi jiray, Abshir magaciisa caadiga Abshir.
Ay, taas sax waaye, Abshir dhihi jiray, laakiin qabiilka waxaad kala garan la'dahay inuu ninkan kuu sheegan jiray saa wejiga ka akhriyey inta aan wejigaa ka hadlaa, inuu ninkan Majeerteen kuu sheegan jiray iyo inuu Raxweyn kuu sheegan jiray way saa kaa qasan tahay. Kabtanka Ceelaawiiqa waa qaadanay, laakiin qolada uu kuu sheegan jiray markaan ku akhriyey way saa kaa qasanta.
Niyo qoladaas horta sida rasmiga cidda aniga horta
Waxaad u haysan doonaa dhalinyarada aa keeni doonto.
Haa, kuwaas iga xoogaansan, laakiin ani fiiri.
Xoogaa inaad dadkan faraha badan ku daawanaya ku qalqalsantaa laga yaabaa. Take a time, breathe in, breathe out.
Waraa dadka ma qalqalaniyo, hal meel qof aan khudban jira, aniga dadka ma qalqalaye.
Maya, Saciid warbixintiisii la ii soo diray, warbixin
Maya, fiiri wiilkan, fiiri horta mid aad ii sheegay, wiilkan Majeerteen maahan oo ciddaas Raxweynka waa ciddaan ninkaas sida afkiisa aan ka ahay aniga oo na dhihi jiray. Laakiin Majeerteenka marka aan idin leeyahay Majeerteenkana ciddaas markuu la joogo sometimes Majeerteenkaasuu geli jiray.
Muhiimadda, Daahiro, waxaa waaye waxaa waaye
Muhiimadda laakiin ciddaa ninkaas inuu Raxaweyn oo Buurhakaba ka yimid oo Yantaariya afkiisa ka ahay ani asigaa dilay soo fadhiisay xataa waa ka hor dhigi karaa, sidaa ka baqay male. Sababta ani fiiri wejigay waxaa u bareeray maamadaas inaan u
Gabar baa la hadlay, gabar leesaana la hadlay oo isku fiican yihiin oo 2000-ka ay wada deganaayeen, inuu ku yaqaano uu xaqiijiyey. Wuu xaqiijiyey. Gabadhaasaan la haashay, way weydiisay ninkaan ma kugu camirnaa tiri, may, ninkan waa saqaanaa wu.
Ma dhino.
Haa.
Fiiri, raggii oo isla wada qaraabo jirnay Nairobi waa taqaanaa, xataa habeen waxaa jirto Saare Cali Kalaab waa taqaan soo maha?
Haa, Sida Cali Kalaab oo aan ku dukan jirna salaadaha.
Aroosa intuu aadnay raggaas aan ku sheegay anaga isla wada socono yaa askara waxay nagu qabatay mataqaanaa meesha mataqaana masaajidka hadda oo ku yaal mataqaanaa ii sheegay maxaa la ii sheegeen ushirikada dheerka.
Sida Cali Kalaab aqaanaa oo salaada ciidda ku dukan jirnay.
Saare Cali Kalaab baa kasoo baxay ushirika dhaadheer marka hormarin askara lagu qabataa ku dhaa baabuur waxaa lagu guro oo baabuurtaa lii jirtaa tirigta mataqaanaa.
Haa.
Haddaba lagu guro habeenkaas taa hooydii habeenkaas ma jiraa dheh. Haddii la arka asiga, haddii la arko waay. Marka ninka xogtaa ka sheega daar aniga wax saxa waa been sheega. Maamadaas oo hooyaday lamida oo hooyaday oo kale maanta waa hooyaday ilinteeda aan wallahi soo istaajisay bilahi tala oo u hadlo aniga cibaada iyo taajira ka raadsan ane cida u abiyeela male waa hooyaday dhasho ooynaysa waay. Ma fahamtay? Ninkaas hooyadiis waa markhaati ma doonato, waa way dhasho, waa hooyadii dhasho waaye. Hadduu Ilaahay subxana watacaala ka baqaayo hooyadii ha raadiye ninkaas. Saas aan maanta faraa kolay videogan waa la duuba saa aaminsanaa.
Waaya, tiimkiini goormaa noo imaanaysaan? Maalintee balana tiimkii?
Maalinta Axadda insha Allahu tacaala, galabka Axadda.
Okay, su-aal kale aan ku weydiina. Dadka isku ciyaar guru boostolo ahay dadka marka taarka laga soo waco dadka.
Taarka lahaay waa taarka lahaay.
Maya, asaga laakiin boostolo ahay soo maa marka
Taas ku shaqa jiraa, taarlo jiraa, laakiin faraxaas macnaha naga sii xogaalsana ku dhaa oo Raxweyn ah oo hariin ah saa umalayn hariin yaa umalaynaa. Marka aniga arrintan waxaa waye maamadaas marka aan daawaday 30 sano iyo 35 sano inta ka badan oynaysay ayaan rabaa in ilintir ah loo sameeyo oo Ilaahay subxana wataala ninkaasna asna waafajiyo inay hooyadii tahay inuu garto, Ilaahay garansiiyo.
Dadka mudareedka haya gastiga faarujiya, gastiga hala faarujiya. Dadka Soomaaliyeed annagu Ilaahay dartiisa shaqo u wadnaa, waxbaan wadnaa, dadaan caawinaynaa, idinku dhib baad nagu samaynaysaan. Gastiga isaga baxa, Ilahayna ka baqa. Xilligii dadweynaha lama gaarin si shaqada noogu fududaato. Gastiga aad buuxinaysiin maamada sooma geli kara leedahay, ka baxa gastiga, Ilaahay ka baqa.
Daahir, ani waa sii baxayaa.
Haye, waaya, haye, haye.
Siciido, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo marka laga soo gudbo inaad magaal aad wada joogteen.
Rooxaanay noqotay qolka dhan ka baxday, soo laaba ku dhex.
Yaa sheekada ga dhigi kartaa.
Haa, hadda clear loo jeeda wallah.
Clear sawirka hadda la arkaa.
Waa kanaa ninka, waa kanaa cunugaas oo jabka gacmaa ku haysta.
Kee waay marka loo tilmaamo?
Waa jeestolas, waa jeestola.
Toolaha waa saas gacanta ku dhahay.
Horta ninka odayga
Funaanada buluuga wata miya? Funaanada buluuga.
Dairo.
Dharku wataa.
Dair. Odayga inuu ku dhaha nin xarago badan oo maqlays, waa runtiis, waa runtiis.
Mama Alinaaji.
Kee waaye?
Alinaaji wuxuu ahaa professional uu ahaa, nin yaqaana geedgeed iyo guri guri yuu ahaa, ma ahayn qof oo
Labiska oo ka sheegayo xaqiiqatan waa.
Maya, nimankii meesha wax ka quudinayo sheegay. Xitaa haddaa gasho Google-ka magacyada waa helaysaa uu ka sheekaynaya Cali.
Maasha Allah.
Wuxuu ahaa nin yaqaana day xaafad xaafad iyo degmo degmo iyo tuulo tuulo, nin kala yaqaan deegaanka u ahaa.
Aad aad waxaa ninka aad isku xaafad ciyaar barka basleeb odayga.
Maamadii oo ciwaanka h.